Hogaamiyaha ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa waxa uu sheegay in kooxdiisu ay hadda haysato labalaab tirada gantaalada la hago ee ay haysatay sanad ka hor, islamarkaana iskudaya Israa'il kaga hortegaysay inay hubkaasi helaan uu fashilmay. Xasan Nasrallah oo waraysi siinayay telefishinka saldhigiisu yahay Beyruut ee Almayadeen ayaa sheegay inay kooxdiisu awood u leedahay inay weerarto meel kasta oo ka mid ah Israa'il iyo dhulka la haysto ee Falastiin. Nasrallah ayaa sheegay in markii Israa'il ugu hanjabtay Xisbullah iyadoo u soo marinaysa sarkaal Maraykan ah inay weerarayso xarumo ku yaala gobolka bari ee Bekaa, ay kooxdiisu ka digtay inay aar gudan doonto. Israa'iil ayaa bilihii tegay walaac ka muujisay in Xisbullah ay dhisayso warshad soo saarta gantaalada la hago. Intii uu socday waraysiga ayaa Nasrallah waxa uu sheegay inay jiraan arrimo badan oo kooxda ku saabsan oo aysan Israa'iil waxba ka ogeyn, sababta oo ah, buu yidhi, aad ayaa loo qariyaa. Waxa uu sidoo kale sheegay in toddobaadyada xilka uga hadhay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ay yihiin kuwo xasaasiya oo ay tahay in si taxadar leh loola macaamilo. Waxa uu Trump ugu yeedhay mid waalan oo cadhaysan. Nasrallah ayaa mar kale wacad ku maray in Iiraan iyo xulafadeedu ay ka aargudan doonto dilkii taliyihii guutada Qudus ee ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan, Qaasim Suleymaani, kaasi oo ay Maraykanku ku dileen Ciraaq sannad ka hor. Guurad Cunaabi, telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.